Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxa ay isaga soo baxeen deegaanadii iyo degmooyinkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ay ka saareen, waxayna ciidanka dib ugu soo laabteen goobihii ay marka hore ka duulaan tageen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxuudiin, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay sababaha keenay in ciidanka xoogga ay soo baneeyaan deegaano iyo degmooyin ay Al-Shabaab kala wareegeen. Waxa uu sheegay taliyaha in xeelad dagaal ciidan ugu soo baxeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxa uu ugu baaqay dadka degmada Aadan Yabaal inay difaacyo ka qotaan duleedka degmada, iskana difaacaan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidaa og tihiin, ciidamadu waxa ay ka soo baxeen aagaggii, farsamo jirto ayayna ugu soo baxeen. Marka dadka reer Aadan Yabaal waxaa laga rabaa inay is abaabulaan oo Macawiisley ay bannaanka ka difaacaan magaalada Aadan Yabaal. Dadka ha isdifaacaan, magaaladana indhaha ayay isku sii qabsan doontaa haddii maanta la soo galo oo Al-Shabaab dib ay ugu soo laabtaan, ayuu yidhi taliyaha ciidanka xoogga. Hadalka taliyaha ayaa waxaa ka muuqata in Al-Shabaab ay suurtagal tahay inay soo weeraraan degmada Aadan Yabaal oo ka mid ah degmooyinkii Al-Shabaab looga saaray wejiga koowaad ee howlgalka xoreynta. Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maalmo ka hor isaga baxay degmooyin ay ka midka yihiin Ceel Buur, Ceel Dheer, Galcad iyo Masagawa, waxaana ka bixitaanka ciidanka goobaha ay qabsadeen dhalisay hadalhayn badan iyo niyadjab shacabka ku yimid.